Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gudaha Israa'iil waxaa ka socda arrin run ahaantii lagu tilmaami karo muddooyinkan laguma arag. Waan isdul taagi doonaa. Jidad badan ayaa gubanaya, shacab aad iyo aad u tiro badan aan hore usii soo bixin ayaa dabcan isu soo baxaya. Sababtaasaan isdul taagana biidn illahi tacala. Xamaas oo soo bandhigtay video, videogaasi waxaa lagu tilmaamayaa isbuucyadan nasashadii ayuu kabasho u yahay macnaha. Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Kaana Xuutiyiinta hubkooda way qarsadeen, bal meelo kala duwanay geeyeen. Tanaan u tagaynaa iyo wixii kaloo ziyaada ah, laakiin hal mar arrintan aan ku bilaabo, maxaa yeelay waa arrin qosol badan xaqiiqatan. Qofkaan aad arkaysaan waxaa laleeyahay horta Putin ma ahan. Ma og tahay mararka qaarkiisa ama ma maqli jirta dheh in madaxda ay leeyihiin double qof ayagoo u eg madaxyaashii horaan ula jeeda, gaar ahaan shuuciyiinta Ruushkana fikradahaasi keenay sida la sheego, Carabta Saddam Xuseen oo kale alaha lagu leeyahay, Khadaafi uu samaystaa lagu leeyahay. Almuhim, yani arrimahaas ma maqashay? Gaar ahaan dhinaca sirdoonka iyo wixii lamidka ayaa aad iyo aad dabcan looga bartaa, ama yani qofkii dabagala arkaya. Waxay leeyihiin ninkan Putin ma ahan. Sababtoo ay leeyihiin, kow, socodka Putin inuu mathalayo ama jilaayo ayaa ka muuqata. Codkiisa marka ugu weyn markuu af Ingiriiska ku hadlay, oo weliba cod yani qaybta hore sida u dhahay, yani inuu haba yaraatee Putin ahayn. Putin codkiisa waa la yaqaanaa, cod isku xiran inta badanna oo gudaha macnaha dadka codkooda cuna, hadalkooda cuna weeyaan, macnaha saas oo kale. Laakiin qofkan markii ugu horreeyey ee Trump macnaha uu geeska ka taagnaa oo shirka jalad ay qabsanayeen, "Thank you" marka uu dhahay, waa mahadsan tahay, oo af Ingiriiska isugu bedelay inuu ku hadlo, qaybta ugu horeysa oo dhan jillitaan ay ahayd. Kadibna waa isqabtay, cod normaal ah ayuu ku hadlay. Almuhim, falanqeeyaal badan ayaa telefishinada intay soo fadhiisan ay leeyihiin ya Putin isku aamin waaye kada. Qaarna waxay leeyihin no, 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 waa iska badbadis, yani Putin waaye qofkan. Sababtaasaa dabcan yani ay diyaaradahooda dagaalka iyo waxyaalo badan oo kamid ah ay areada u joogeen Ruushka, lacalla haddii Putin la qabsado lagu dhego ayay ahayd. Almuhim, arrintaasi taa halkaasaan uga bixinaa. Bin Khafiir hal mar aan ku xijiyo. Dabcan daraad waxaa dhacday in Bin Khafiir uu tagay xabsi uu ku jiro Marwan Barghuthi, kadibna haddee uu ku jeesjeesay oo uu macnaha yacnihi bahdile iska dheh, waana la soo daayay clipkii. Bin Khafiir arrintii waa lagu qabsaday, bal waa lagu dhaliciyey. Wuxuu taagan yahay waa normal, waxaan u sameeyey arrintaasi in maxaabiis iska dhaafi qofka caadiga ee Falastiiniga ogaado inaan ka awood badan nahay, inaan bahdili doono haddaan qabanno. Barghuthi ogo asagoo dhalinyaro ayaa la xiray, hadda waa 65 jir, oday waayeel oo tabcaan ah. Almuhim, Ilaahay ha u yasiro, taasina waa taas. Dhinaca kale, Xamaas arrintan aaday uga carootay oo markaasi taliyihii hore uu ka hadlay oo ahayd qof walba oo markaasi Israa'iili ah ee 7 Oktoobar la dilay ama dhintay, xataa Israa'iiliinta hadday dileen, in 50 Falastiini oo u dhigmo loona dilo. 50,000 ee hadda la dilay iyo hodhodhogana ay normaal ay tahay isu dhigmaan marka la fiiriyo qiimaha nafta Israa'iil ay leedahay. Xamaas arrintaasi ka dhidhisay dabcan oo ay leedahay weliba arrintan ha noqoto record maxkamadaha caalamka haddii baan gashadeen in madaxdooda, macnaha madaxda Israa'iiliyiinta, ay banaanka cad la taagan yihiin xasuuqa inuu okay yahay wixii la midka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xuutiyiinta aan u tagno. Xuutiyiinta horta macnaha ayaga Israiil u ishayaan muddooyinkan lama maqlin, laakiin daraad waa tii Israiil hal mar ay jug siisay. Waxaa dhacay marka dagaalka iyo qaabka hadday ugu jiraan istaraatiijiyad ahaan ayaa waxaa laleeyahay ayay bedelayaan. Maxaa yeelay ayaga inta badan meel goob oo inta hubkooda loogu tago ama xarun hebel la dhaho oo la duqey ma lahan, laakiin dhinaca iyo satellite-ka ayaa waxaa lagu sheegay iyo falanqayaal badan ba ay sheegeen yani gawaari badan oo kala duwan ayagoo dabcan ay socdaan, dhinaca u socda, dhinaca u socda. Marka ma jahwareerina, ma hubkoodaday qarsanayaan, haba yaraatee lama oga. Laakiin falanqayaashii khaasatan Aljazeera soo fadhiistay hadalkooda marka la fiiriyo iyo satelliteyadaas way isleeyihiin oo ahaa nacamha Xuutiyiinta waxay meelo kala duwan oo istaraatiiji ay geeyeen hubabkooda, lacalla hadday Israa'iil ay mar kale kusoo gardarooto in macnaha jawaab culus ay siiyaan. Ama qaarna waxay dhaheen maya ee waa yani lacalla si aysan dhammaan ay U dhibaatoon ama dhaawac u gaarin macnaha hubka Xuutiyiinta. Dhinaca kale, Xamaas ayaa waxa ay soo bandhigtay video. Videoga dabcan lama soo bandhigi karo. Waxaad ku arkaysaa ayagoo weerar tagaya oo duqeynaya gawaarida Israa'iil oo kala duwan iyo guri gabaad u ah ciidamada Israa'iil oo sidaas oo kale ay duqeynayaan. Muddooyinkan arrintaa ma dhicin oo shib shib ayaa la kala ahaa, si marka loo fiiriyo xaalad way deganeed. Hadda videogan waxaa keenaa la leeyahay taqriiban waa digid iyo cabsiin la cabsiinayo ciidamada Israa'iil ee soo socda, in macnaha waa kaas waxaas idinku dhacaya. Dhimasho iyo dhaawac badanaa la sheegayaa, ayaga ma aynan sheegin, laakiin waxay dhaheen dabcan waa badan yihiin. Macnaha intaas tiro haba yaraatee Xamaasna ma hayso oo ma aynan sheegin tiro ahaan, yacnihi Israa'iilna ma aynan soo bandhigin. Laakiin waxaad arkaysaa bal Aljazeera marka ay soo bandhigayso, falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin meesha waxaa ka muuqda in ciidamada Israa'iil ee labada goobood aadka loo duqeeyey la galay. Maxaa waad arkaysaa ayagoo socsocdaad arkaysaa iyo sida macnaha qaraxa u dhacayo. Marka taqriiban 10 oo kale hal meel yani sidaas ugu dhacaysa ama dhimasho iyo dhaawac iyo wax la midka ah. Taan halkaan uga tagno. Ugu dambeyn, waxaa socda gawaarida in lagu gubo jidadka Tel Aviv dhexdooda, dhinaca iyo magaalada Quds ama Jerusalem. Gubidda gawaarida ee lagu balogaraynayo highwayada ugu waaweyn yani ay isticmaalaan, weliba highwayada halbowlaha u ah, waxaa lagu tilmaamayaa ka dhiidhin ay ka dhiidhinayaan Israa'iiliyiinta sida qorshaha hadda uu u socdo ciidamada Israa'iil ee la gelinayo Gaza iyo dagaalkan rabo toos inuu u bilowday iyo wixii la midka. Waxay leeyihiin, ay ku andacoonayaan marka waa xukun dil ah oo lagu xukumay maxaabiistii Israa'iil. Waxay leeyihiin arrintan 100% waxay soo dedejinaysaa dadkeenaas maxaabiisteenaas in la laayo oo la dilo. Yaa dilaya? Adinkaa dili doona haddaad tihiin Israa'iilay, dowladdii macnaha. Sidaa darteeda annagana waxaan xiraynaa oo aan gubaynaa jidadka. Marka waxaa xiran saddex jid, weliba kan ugu weyn ee Tel Abiib oo subixii sida loo xiray ilaa hadeertan taayaradii iyo waxay ku gubeen sida u holcaya. Almuhim, ciidamaha yimid oo soo galay, ciidamadii ayaga xoogaa adiga way isheleen oo qalalaasaa ka dhacay. Kadib kuwaasaa la buushgareeyey dadka, yani marna kuwan, marna kuwan. Siday ahaataba dadkiina ma yaraanayaan. Hadda akhbaaraadka dabcan soo dhacay waxay sheegayaan yanihi inay sidaa isu soo tarayaan, yani maalan 100-aad joogtay, 200, 100, yani 250, 300, kada si ayna u socdaan. Siday ahaataba Israa'iil dabcan dadkan waxay sidaa u sameeyaan wax kale maahan un adiga dadkaasi rabaa in ay soo badbaadsadaan, kadibna yacnihi waa okay in la weeraro. Dhinaca kale waxaa jira mudaharaad kale oo asagana kooban oo ku tilmaamaya dabcan dagaalka total in la joojiyo. Kuwan waxay leeyihiin hadda joojiya sidaysaba, kuwa kalena waxay leeyihiin dagaalka dhammaan hala joojiyo. Mudaharaad kala jira saddexaad. Ha, mudaharaadkaas wuxuu leeyahay gargaar uma geli karo haba yaraatee, waa inaanu gargaar gelin, dagaalkan waa inuu socdaa. Almuhim, isdhexyaac iyo dood iyo murun ayaa gudaha Israa'iil ka jira. Wixii kolley soo korra waan arki doonaa, laakiin intaasi waa intii ugu dambeysay khaasatan aan jeclaystay inaan idinla dhaafin, gaar ahaan haddee xaaladeena Xamar iyo videoda waad aragteen, khaasatan midkii kan ka horreeyey. Haddaad soo daawato waad daawatay, haddii kalena soo daawo. Waxaad arkaysaa jaamka la sheego ee Xamar iyo annagoo bajaaj saaran iyo waxaan la kulmayna. Dabcan videoda soo socdan Ilaah idinkiisa midba midka kale ayuu ka xiisa badan yahay. Ogow, videodan ma ahan keliya qurba joog inaan usoo gudbinayno. Qofka dalka jooga naftirkiisa hee waa inuu arkaa magaaladaadii, wadankaadii, barwaaqada ka socota. Un negativeka maalan qeyb yar ayaa wax ka dhacaya. Tusaale ahaan, horena waan u sheegay, dabcan Xamar iskama warqabto. Halkaa hadday wax ka dhacaan, halkaa kale iyo halkaa kale iyo meel u dhowba nolosha waa caadi. Dadka intooda badan annaga aan ka mid nahay, tusaale ahaan, markay in yar meel ay ka dhacaan, tusaale ahaan, waxaan u haysanay Xamar inay gubatay. Ma ahan sidaas. Annaga hadda ku nool, bajaaj ku raacayna, ku lugaynayna, mararka qaarkiisa sacdaan lugaynayna, sacdo sacdo ma dhahayo, ukaadi, ku dhawaad sacad, haa, ku dhawaad sacad aan lugaynaynaa, xilli habeen ha noqoto, xilli maalan maalin ha noqoto. Almuhim, videoda badan yihiin, waana soo socdaan. Intaas ayaan kusoo xiraya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra.
Iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.